Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qadka telefoonka kula hadlay kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed, amniga iyo doorashooyinka dalka, balse xafiiska ra'iisul wasaaraha ma uusan faahfaahin waxyaabaha ay ka wada hadleen. Xogaha la helay ayaa waxa ay sheegayaan in kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka u qaabilsan Afrika ee ra'iisul wasaare Roble ka dalbatay in xiisadda siyaasadeed la dejiyo, isla markaana doorashada la dardargeliyo. Dowladaha taageerada siiya Soomaaliya ayaa culeysyo siyaasadeed saaraya madaxda sare ee dowladda Soomaaliya si xal loogu gaaro khilaafka soo laba kacleeyey iyo sidii doorashooyinka uu wakhtigooda ugu dhici lahaa. Maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayey khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Bile Mire Maxamed. Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.